Kenya oo ku amartay Xasan Sheekh inuu ciidanka Soomaaliyeed ka saaro gobolka Gedo, konkoonyo xuduudda kasoo tallaabay iyo banaanbax ka socda Doolow. Beled Xaawo dadkeedu maanta cabsi ayay wajahayaan, ciidankii Soomaaliyeedna heegan ayaa la geliyey. Waa warbixin deg dega. Galwareed waxay idiin haydaa xogo waaweyn oo ku aadan amarii Kenya duldhigtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe oo arrintan ka shaqeynaya. Ciidanka geesiyaasha qaranka ee xuduudda gobolka Gedo difaacayay kana ilaalinayay shacabka dhibaatadii Kenyana ku geysan jireen ayaa Xasan Sheekh lagu amray inuu ka saaro gobolka Gedo, wuxuuna wadaa qorshe ciidankaasi lagu soo celinayo. Balse saraakiisha ciidanka ee gobolka ayaa muujiyey dhabaradayg, tallaabo ay ku diidayeen ayayna qaadeen. Shacabku banaanbax ayay wadaan. Beled Xaawana shacabkii ayaa xuduudda dhoobtay iyadoo dhagaxaanii ula sita ee sheergareeya oo ku faafiya dunida meel walba. Ku tuur muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliday inay dooneyso si Soomaaliya iyo Kenya heshiisi ahaadaan inuu ciidanka gobolka Gedo Madaxweyne Farmaajo geeyey uu ka saaro, dibna ugu celiyo magaalada Muqdisho iyo bartamaha Soomaaliya. Shacabka Soomaalida ee gobolka Gedo ku dhaqan oo sanadihii lasoo dhaafay ka nastay dhibaatooyinka ay ciidanka Kenyaanka ku hayaan ayaa si weyn uga naxay arrintan in madaxweynahoodii aqbalo, iyadoo shacabka ay dhibaatooyin kala duwan u geysan jireen ciidamada Kenyaanka. Qaarkood ayaa xuduudda kasoo tallaabi jiray iyagoo Beled Xaawo ku kufsan jiray hooyooyinka, islamarkaana dhici jiray dadka shacabka ah. Sidoo kale taawarada ku yaalay gobolka Gedo ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta ay ciidamada Kenyaanku burburin jireen inta aanu Madaxweyne Farmaajo amrin in ciidamo Soomaaliyeed la geeyo gobolka si ay xuduudda u difaacaan, iyadoo ay ciidankaasi xirteen xuduudda keliyana dadka shacabka loo ogolaan jiray inay iskaga tallaabaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday, aqbalaada uu aqbalay codsiga Kenya ka yimid ee qaranka Soomaaliya dhibaatada ku ay shacbi ku anfariirsan yihiin. Waxyaabaha la yaabka ku noqday dadka waxaa ka mid a in dowladda Soomaaliyeed aysan marnaba ka fikirin sababta ay u aqbashay in Kenya codsigeeda loo tixgeliyay, iyadoo arrintan ay Kenya ka leedahay dano waaweyn. Qaarkood arrimaha bada ay ku qotamaan, halka kuwo kalena ay la xiriiraan in Kenya ay waxay rabto ka samaysato gobolka Gedo oo ay ku nool yihiin dad marasa oo dowlad la-aan hayday tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey 90-meedyadii, laakiin ka baxay duruufii ay wajihi jireen 2018-kii, xilligaasi oo Madaxweyne Farmaajo uu u gacan qaaday inuu gebi ahaanba duruufihii wajahayay shacabkaasi ka dulfaydo. Dhibaatada ka haysta shacabka Soomaaliyeed gobolka Gedo waxaa ka mid ah in ciidamada Kenyaanka ay gudaha magaalada Beled Xaawo usoo tallaabaan, laakiin waxay ku nasteen ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha oo dhowr jeer magaalada Beled Xaawo ku dilay ciidamo kokoonyo ah oo kasoo tallaabay xuduudda, islamarkaana rabay inay koofsadaan hooyooyinka gudaha magaalada ku sugan. Shacabka ayaa bilaabay dhaqaaqyo xoogan oo ay kaga soo horjeedaan aqbalaada uu Xasan Sheekh aqbalay in Kenya loo ogolaaday inay xuduudda gobolka Gedo usoo tallaabdo, ciidamada Soomaaliyeedna gobolka laga soo saaro. Arrintaasi oo dhabarjab weyn ku ah jiritaanka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku dhaqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay qodobo ay ka mid yihiin in Kenya loo ogolaado inay qaadka keento, arrintaasi oo sidoo kale anfariir ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Wadahadallo aan waqti badan la gelin, heshiisyo aan lagu luminin fikir, talabixin iyo arrimaha la xiriira sida loo maareynayo dhibaatada ka imaan karta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku saxiixay magaalada Nairobi. Qodobadaasi waxaa ugu waaweyn in labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka argagixisada si loo xaqiijiyo guul laga gaaro, waxayna fureen hay-adaha amniga labada dal inay isku xiraan dadaaladooda ku aadan dagaalkan si loo xaqiijiyo amniga iyo ilaalinta muwaadiniinta labada dal. Warmutiyeedka ay soo saareen labada dhinac ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne isku raaceen in dib loo bilaabo duulimaadka Muqdisho ilaa iyo Nairobi, iyadoo arrintaasi laga duulayo si shacabka Soomaaliyeed ay markaasi oo helaan adeeg bulsho. Shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha, gaar ahaan Kenya Airways, ayaa ka mida Muqdisho inay ka bilaaqdo duulimaadkeeda sida ugu dhaqsiyaha badan.
Si waafaqsan heshiiska adeega ee loo yaqaano labada dal ee PASA, kaasi oo dib oogis lagu sameyn doono. Soomaaliya iyo Kenya sidoo kale isku raacay in la fududeeyo sarena loo qaado iskaashiga ganacsi ee labada dal, halka ay Kenya dib u bilaabayso dhoofinta khaadkii la geyn jiray Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintaani shacabka ayaa aada uga welwelsan khatarta ay u keeni karto. Soomaaliya waxay ku bedelatay in Kenya qaadkeeda gudaha dalka la keeno, in Soomaaliya ay Kenya ka keensato markaasi kalluun, laakiin arrintaasi shacabka uma cuntamin, sababta oo siday Kenya u dhaqangelin karto ayaa si weyn oo markaasi bulshada u hadalhayaan. Kenya waxay leedahay xeebo kalluun ayayna soo saartaa, haddaba maxay uga baahan tahay kalluunka Soomaaliya? Waa arrinta isweydiinta mudan ee shacabku la anfariirsan yihiin. Sidoo kale Kenya ayaa ogolaatay in mas-uuliyiinta wata baasaboorka diblomaasiga iyo kanadeega dadweyne ee Soomaaliya fiisaha Kenya ay ku helaan 48 saac. Arrintaasi wax weyn oo muhiimada uma lahan. Xasan iyo Hurre ayaa markaasi sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudda labada dal. Waa midda weyn ee shacabka gobolka Gedo ay ka qabaan welwel ka xoogan. Haddii la furo xuduudda, ciidamada Kenyaanka ee ku sugan Mandheera waxay awood u yeelanaya inay gudaha usoo tallaabaan oo ay dhibaato kasta oo ay rabaan ay ka geystaan gudaha magaalada Beled Xaawo. Arrintaasi waxay dhalisay welwel xoogan oo la xiriira sida shacabka Soomaaliya ee gobolka Gedo ku dhaqan bidqabkooda loo ilaalin karo, iyadoo ciidamada Kenyaanka ay markasta awood u yeelan karaan inay xuduudda kasoo tallaabaan oo ay shacabkaasi dhibaatooyin kala duwan u geystaan. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa sidoo kale faray guddiga wadajirka ee labada dal ee JCC inay ku kulmaan Muqdisho bisha Agoosto si ay uga wada hadlaan isaguna raacaan arrimaha danta ay ugu jirto labada dal sida ugu dhaqsiyaha badan, gaar ahaan daqiiqada amniga, waxbarashada, beeraha, ganacsiga iyo dhoofinta xogta sirdoon, caafimaadka iyo tababarada dhinacyada labada dal. Arrimaha la xiriira sida ay markaasi Kenya iyo Soomaaliya arrintaa u dhaqangeli karaan waa mid si weyn shacabka Soomaalida uga anfariirsan yihiin. Qodobadan 11-ka ah hal mid oo Soomaaliya danaynaya kuma jiro. Arrintaasi waxay dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud uusanba ka fikirin sida loo maareynayo arrimaha la xiriira in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis wax isdhaafsi wada galaan. Soomaaliya ayaa markaasi si weyn uga anfariirtay in dowladda Kenya ay saxiixatay heshiisyadan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud waqti badanba uusan gelin. Gelinkii hore ayuu tegay Nairobi, gelinkii dambena heshiisyadan ayuu wax ka saxiixay, iyadoo la arkayay isagoo garoonka diyaaradaha ku saxiixaya warqad ay heshiisyadan ku qoran yihiin. Sheegaraya xogaan qaybta falan gulbadaag aragtidii tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.